Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kaleete. Maanta waxaan suubsanaynaa ama sameysanaynaa qado baasta iyo chicken iyo hilib shiidan oo suugada ah. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like iyo commentiga waa xaggiina. Nagu dhiirigeliya, wixii dhiirigelina waa xaggiina, wax qasaba ma ahan, waa dhiirigelinta waa xaggiina. Marka maanta waxaan sameysanaynaa baasta iyo suugo. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo kariyo marka ugu horeyso suugada. Basalaan soo jarjartay, waxaan kusoo darsaday saliida oon soo yara shiilay. Halkan waxaan kusoo shiitay afar xaba yaanyo ah. Marka baastada aan karinaya maanta, yacni qada ahaan, waa qadada familka, waa familka laa noo soo socday. Marka qado chicken aan iska karsanayna iyo baasto. Marka suugada suugo badanaan ka rabay baastada, maadaama ay badan tahay oo familkana famil kaleeta iidii xilligii dalxiiskii wixii lagu jiro oo familkeena kalena uu noo imaanayay. Marka sidaasaan qadada u yara badsanay. Marka waxaan kusoo shubay yaanyadii, shiishiidaan ku shubayaa hadeertaan halkaas xaba shiishiida ah. Ma raba zaaid inay u guduuto oo shiishiida ka badiyo. Haddii aarta laba xabaa ku darsan kartaa, haddii aarta hal xabo, laakiin ani maadaama familkan uu badan yahay waxay ahayd inaan laba xabo ku daro, laakiin ma aanan rabin shiishiida badan. Dad aanan rabin sida hooyaday camal shiishiida badan ma rabto. Marka anaga shiishiida badan aada uma jeclin. Waxaan hadda kusoo daray toonta shiidan iyo Renzo, maraq digaaga budada oo Renzoga ayaan kusoo daray, iyo maxaa la dhahaa, turmeric ama huruud, huruudda shiidan. Ani aad aan u jeclaa, waan ku darsadaa cuntada. Waxaa kaloon ku daray hadeertaan xawaajiyaal kusoo kala darsaday iyo Royco. Marka intaasan hadda kusoo dardaray. Waxaa u dhiman kabsar caleen iyo toon oon dibka isticmaali doono. Marka intaan markaan isku walaaqo, insha Allah intay kasoo karayso daboolkan u dhiibaya. Marka waa isla arkeynaa insha Allah, isku soo laabaneynaa. Haddana way karta suugadeena, diyaar waaye. Waxaan ku darayaa oo kaleete baradhadii iyo kabsar caleen iyo toon ayaan ku darayaa iyo baradhada. Marka iyo hilib shiidan, hilibka shiidna hadda u horumarinayaa. Markaan hilibka shiidan si fiican u dhex, marka hilibka marka hore biyo kusoo kariyey, markuu biyaha qalalsadayna waan shiilay. Markaan shiilay oo marka la shiilo hilibka sidiis banaanba caraf uu yeeshaa. Hadda shiilnimad kale ma u baahno, laakiin marka horaa soo shiilay. Markaan shiilay qajajac ka siisa fiican yaan shiiday. Marka hilibka markaas caraf zaaid uu noqonaya. Marka hilibka markaan ku daray, waxaan ku darayaa karooto iyo baradho aan si kuuskuus ah usoo jaray. Marka waxaan rabaa intaas inaan ku kariyo suugada oon sidaa u kariyo. Marka intaas markaan hadda ku daro, waxaa kaloo u dhiman hadeertaan cusbo yar iyo kabsar caleenta aa u dhiman. Wax kaleeta hadda uma dhino, iyo barbarooni iyo basal aan kor uga dari rabo. Marka biyaha hadda ku daray, waxaan rabaa daboolka inaan saaro insha Allah. Markay soo karto ayaan isku soo laabaneynaa. Marka suugo hilib shiidan wax ka macaan ma laha. Hilibka kaloo soo taagtaagan, anaga tan hilibka shiidan ay ka jecel ilmaha. Hadee chickenka xataa waxay jecel yihiin in oo la jijibiyo ama zaaid laga dhigo. Marka hilibna iska badaa warkiisa, waxayba jecel yihiin hilibka ama biyo inta lagu kariyo aad in loo bisleeyo ama maxaa la dhahaa, la shiido. Marka sidaas hadda kabsar caleynta iyo toonta ayaan ku daray. Waxaan rabaa daboolka inaan saaro intuu kasoo karaayo oo iska sii dhexgalaayo baradhada ay ka karayso, laakiin baradhada ma raba inaan jijibiyo ama ay burburto, wax dhan ay isku dhex rifaaqmaan. Marka daboolkaa saaraya insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Haddana wuu karay suugadeena, saas quruxda badan kusoo baxday. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleen, basal iyo barbarooni. Cafwan, waan yara degdegsanahayba, codkii ma aqaan maanta saan u boobboobsiinaye. Basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, si yaryar usoo jaray ayaan kusoo daray. Marka intaas markaan kusoo daray, waxaan sameynayaa daboolkaan saaraya insha Allah. Markaan daboolka saaro, biyo yar intaan ku daro, wax yara huurinayaa bis, cusbadiisa wax kaleeto hadda uma dhino. Daboolkaa saaraya insha Allah. Baastadaa karsanaynaa iyo chickenka. Chickenka isagana gooniyu iigu karaaya oo wuxuu iigu karayaa digsi kaleetaan ku shubay. Chickenka haddii aa intaa kor wax ka marmariyo aan ovenka geliyo, wuxuu qaadanayaa waqti badan inuu gudaha ka karin. Haddana ilmaha ma jeclo, marka waqti badan uu qaadanaya haddana in kariskiisa kaleet. Marka hore waxaa jecel inaa biyo ku kariyo, haddana aan wax marmariyo, wixii la marmarinayo aan marmariyo xawaajiyaalkii.
Oo markaas haddana aan ovenka saas ku geliyo. Marka haddana baastadan karsanaynaa. Baastadaan dibka ku shubtay, insha Allah iyadana baastadan soo karsanaynaa, waan isku soo laabanaynaa. Marka wixii kaleeto aan chickenka ma marsanayna insha Allah. Haddana waxaan soo qaatay xawaajiyaalkaas. Halkan waxaan kusoo qaatay reeko, reekaa soo qaatay. Waxaa kaloo soo qaatay halkaa ii yaalo toonta shiidan aan ku darsanayo. Halkaas waxaa iigu jiro huruud. Ani huruudda wax walbaan u isticmaala, huruudda cuntada wax walbaan ku darsadaa. Halkaasna waxaan kusoo darsaday chicken masala hal qaada buuxda. Qof walba wuxuu haysto iska isticmaala. Halkan waxaan kusoo darsanaya rensooga, asagana dhadhan uu siinayaa, hal qaadaa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darayaa yogurt. Yogurtka inta aartaa ku darsan kartaa, waa ku yareysan kartaa, waa ku badsan kartaa, iyo soya sauce. Marka intaasaan si fiican ugu darayaa, iyo saliid saytuun waxyar ah intaasaan ku darayaa. Marka intaasaan si fiican isu dhexgelinaya insha Allah. Liin haddii aan kor uga dari lahaa, waxaan ka baqa dhanaanka inuu uga bato, laakiin cusbayna hadda kor uga sii daraya, weliba liin aa u dhiman. Marka waxaan ku daray food color ama color orange ah ayaan ku daray. Waan rabaa colorka inaan ku bedelo chickenka, colorkeeda aan ku bedelo. Marka kabsar caleen iyo toonna waan kusoo daray. Marka xawaajiyaalkeeda intaas waaye. Marka insha Allah intaasan iyadana kusoo waxeynaya.
Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya.
Intaas markaan hadda si fiican isu dhexgeliyo qudaarta ayaa waxaan sameynayaa chickenka. Saxanka waxaan soo saaranayaa foornada bac. Markaan bacda soo saarto, sidaasna isaga isu dhexgelgelinaya chickenka, oo waxaan ku sameynayaa, maxaa la dhahaa, waxaan marmarinaya, saasaan u dhigdhigaya. Haddii aa markaas gloves helaysidna gloveska waa la gashtaa, laakiin anan gloves gacanteedaaba ka jeclahabo, gloves maba isticmaalo, bahalkaas mala igu karaayo. Marka sidaasaan hadda u isticmaalayo. Chickenkii wuu bisil yahay, laakiin wuxuu rabaa kor bas in laga soo gaduudiyo. Chickenka isticmaalaya 2 kiilo waaye. Marka basal iyo waxaan soo jarjartay barbarooni iyo baradho ayaan soo jarjartay, oon rabaa sidaas inaan u waxeeyo oon isku soo dhexgeliyo oon qudaarta kusoo rafiyo. Marka saa haddana loogu dhexgeliyo chickenka loo dhexgeliyo, waxay siinaysaa caraf iyo dhadhanay siinaysaa. Marka waxaan sameynayaa, dhexdaan ka gelgelinayaa, maxaa la dhahaa,
Cuqaala buu nebigu yidhi, sharaftii adduunyada
chickenka dhexda ka gelgelinaya. Marka sidaasaan foornada kusoo gelinaya insha Allah, isla aragga.
Karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegey buu yidhi.
Saxankan geesaha kaga sharaxaya. Marka sidaasaan geesaha uga sharaxaya asaga dhan si ay baradhadaas u karto. Baradhadaas iyada naftarkeeda oo la dubayo wax ka macaan badan male, ka caraf badan ma laha. Marka sidaa loo dubo oo foornada loogu dubo, sidaasaan foornada ku gelinaya insha Allah. Soo karay haddana wuu noo soo karay, sidaa quruxda badanuu noogu soo baxay chickenkeeni. Haddana waxaan guranaynaa baastadii. Marka baastadeeni iyo chickenkeeni, suugadii sidaasay ku dhan tahay. Soo dhawaada channelka, subscribe iyo share iyo like iyo commentiga. Marka ha ka daalina, anaga ma daalna maalmahan inkastoon caajisay. Marka intaasna waa iga codsi, channelkana subscribe ii saartaan oo share iyo like ii sameysaan idinkoo mahadsan. Marka intaasaa idinka codsanaya inaa like-ta ii saartaan. Like-ta wax badan inaga caawinee inuu muuqaalka meel dheer gaaro iga caawinee. Marka suugadii iyo baastadii sidaasay ku dhan tahay qadadeeni. Marka chickenkiina saasaan u saaraya. Marka soo dhawaada.
Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegey dadka meeshii.
Haddana sidaas quruxda badana haddana kusoo dhameeyey asxaabteed qaaliga. Chickenkaa saa usoo saarsaaray, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.